Arrimaha kan been ooga sheega haweeneydaada, xaaskaada been ooga sheeg. In badan bay ku jeclaanaysaa, in badan bay kugu xirnaanaysaa haddaad arrimaha kan been ooga sheegtid. Sida caadiga ay wada naqaano, haweenku been ma jecla. Ninkay been ka dareemaanna mar allaala markay sidaa uga dareemaanba waa ka fogaadaan. Laakiin waxaa jirta arrimo sidaa khilaafsan oo qodobada kan aynu tilmaami doonno kuwa waa ka duwan, waa khilaafsan yihiin. Been oga sheeg. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaad xaaskaada ku tiraahdaa waxaa tahay kownkan aynu ku noolnahay iyo dunida tan qofta keliya ugu qurux badan waa adiga. Sidaa ku dheh. Haweeneydu way jeceshahay ninkeeda arrintaa inay ka maqasho. Laga yaaba inaysa ahaynba oo haweeneyda dunida ugu qurux badna inaysa ahayn baa macquula, bal waxaa laga yaabaaba inaysa ahayn oo kasii hooseyso, allow sahal xaaladdu ay tahay. Laakiin adigu iska dheh, waayo way jeceshaa, naruuray u tahay, way qurxisaa haweeneyda, way qurxisaa. Xaaska haddaa ku tirahdid adduunkaa naag ka qurux badan kuma noola, adu waxaa tahay haweenka dunida midda ugu qurux badan, mar haddaad tidhaahdid, xataa haddaysa xoogaa quruxsanaya, ayaa waa sii ereygaasa sii qurxinaya. Ereygaas u adeegso xaaskaada. Markaad leedahay adduunka midii ugu qurux badnayd baa tahay, dee dabcan been waa sheegaysaayo, dee adduunka o dhan adigu maada soo marin, haweenka dunida o dhanna maada ogaan, haweeneydaadna dunida o dhan ugu qurux badan tahay ma soo ogaan, laakiin waa kelme ay jeceshahay, ku dheh kelmaddan. Qodobka labaadna waxa weeye, waxaad ku tiraahdaa xaaskaada, ma awoodo inaan noolaado adiga la-aantaa, haddaadan noloshayda ka mid ahayn ma noolaan karo, ku dheh. Iyadoo sidaa tahay haddana waad og tahay oo intayn adoo aqoon jirin, intayn isguursanba waad nooleed soo maaha, laakiin ku dheh, way jeceshahay erayadaas. Inaad erayadaa dhegaheeda kusoo celcelisid, ereyga noocaas inaad dhegaheeda kusoo celcelisoo tiraahdid la-aantaa ma noolaan karo, way jeceshahay xaaskaada. Sida dabciga la ogyahay, raggu isbedbedelka dumarku waa yaa ku dheereeya, tanuu jeclaanaa, tanuu jeclaanaa, tanuu guursanaa, tanuu furaa, tan inuu midba mid kale uga gudbo waa macruuf. Laakiin haweeneydu iyadoo sidaa og xaaskaada oo ay sidaa og tahay, oo nimanka qaarkood intooda badan ay ku saladayin haweenka kaloona xoogaa iimaankooda sii yahay, haddana ereygan haddaad ku dhahdeed shakiga xataa markaa qaado waa baabi'inaya haweeneyda kaa qaatay. Haweeneyda waa aaminsan tahay haweeney kastoo caalamka ku nool ninkeeda inuu naaga kale saa u fiirfiirsanayo way og tahay oo raaraadinayo, laakiin markuu ku yidhaahdo la-aantaa ma noolaan karo, ereygaas waa beeninaysaa kale. Waxay leedahay sax wey, ninkaada adigu besbo, adiga bes buu ku aaminsan yahay. Kadibna way rumaysanaysaa in adiga noloshaada ay ku tiirsan tahay xaaskaada, ayadaaba aaminaysaba ereyga markaa ku tiraahday. Wamaca daalika isagoo inuu been yahayna way ogtahay, laakiin way jecesha. Qodobka kalena waxa weeye, waxaad ku tiraahdaa xaaskaada, waxaad tiraahdaa waxaad tahay qofka dunida ugu caqliga iyo kartida badan. U adeegso. Haweenku way jecel yihiin in la ammaano, weliba dhinaca caqliga iyo maskaxda iyo howlkarnimada in laga ammaano, dhinaca quruxda waa jecel yihiin. Marka meesha hala soo fadhiisan caqligaada waa saan, haweeney baa tahay, caqligaada waa nus, ereyada noocaas meesha, ereyada noocaas mid dunida ugu qurux badan ee ugu caqliga badan ee ugu fahamka badan bay dilaan. Midda xataa faham adag haddaa ereyga ku tiraahdo quruxsan, waa sii qurxinaya, faham dheeriyuuna sii siinaya, naruura iyo maaragtay haddii ala dareemayaal wanaagsan iyo dhiirigelin iyo shucuur wanaagsan buu siiyaa qofka ereyga wanaagsan lagu yihahdo. Marka xaaskaada ku tirahdid haweenka dunida midda ugu caqliga badan, ugu fahamka badan, ugu maskaxda badan baa tahay, aad bay u jeceshahay ereygaas. Wamaca daalika iyadoo og inaad been ka sheegaysid. Marka u sheeg inay iyadu tahay fahamka iyo caqliga iyo kartinimadu inay ku dhammaatay. Qodobada kale haddaad ku tiraahdeed xaaskaada iyadoo og haddana inaad been ka sheegaysid, qodobadaas way ku jeclaanaysaa, jacaylka iyo wanaagga iyo ixtiraamka ku haysana waa sii siyaadayaa. Waa arrimo kooban oo ninkii la doonayay inuu fahmo, taasoo dhexdii arrimahaas dhexdooda uu ka ogaanayo ama uu ka helayo jacaylka iyo kalsoonida xaaskiisa. Marka arrimahan u sheeg xaaskaada, walow iyadoo been ba ahaatee, inaad been uga sheegtay way jecesha, inaad iska ammaantay way jecesha, u sheeg. Rasuulkeenaa soo koobay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi beentu sideeda waa xaaraan meelaha inta badan, laakiin ninka iyo xaaskiisa Waxyaalaha dhex maraya, sheekada isdhaafsanayaan, inay mararka qaarkood been iskaga sheekaan oo xaysiin iyo qurxinsiisu qurxin isu sheegaan waa la baneeyay. Halkaasay maraysa. Marka arrimaha halkaa maraya adigu dhinaca kale ha u gedin, adeegso arrimahaas. Baaraka Allahu fiik.